Madaxweynaha dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya, Mudane Cabdicasiis Xasan Maxamed Lafta Gareen, iyo wafduus hogaamiyow yagee kuweyba deeray magaalada Baraawe ee xarunta gobolka Shabeellaha Hoose, waana ee caasimada dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya. Garoonka diyaaradaha yageeka madaxweyne Cabdicasiis Xasan Maxamed Lafta Gareen iyo wafdajay weybaha ka dhawaayay guddoomiyaha baarlamaanka dowlad goboleedka Koonfur Galbeed, xubno ku tirsan golaha wasiirada, maamulka Baraawe iyo qeybaha shalgadiisan ee bulshada degmada. Warar uun helahayna waybayo sheegahayna in ujeedka madaxweyne Cabdicasiis Xasan Maxamed Lafta Gareen ee magaalada Baraawe useeya kula xiriira kulamo isla qaado doona maamulka degmada iyo qeybaha shalgadiisan ee bulshada ku dhaqan magaalada Baraawe ee caasimada dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya. Madaxweynaha Koonfur Galbeed, Mudane Cabdicasiis Xasan Maxamed Lafta Gareen, ayaa maamulka Baraawe kula hadla doona xaalada guud ee deegaanka, ammaanka iyo shaqooyinka shalgadiisan ee ka socda magaalada Baraawe ee caasimada dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya, waana xarunta gobolka Shabeellaha Hoose. Xilla magaaladaasi lakuwada iyo kudhida doorashada xildhibaanada golaha shacabka baarlamaanka Soomaaliya qeyb ku mid ah. Socdaalka madaxweynaha dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya, Mudane Cabdicasiis Xasan Maxamed Lafta Gareen, ee Baraawe ayaa weyba uuse ku wehelyahay wasiiro, xildhibaano iyo mas-uuliyiin kale oo ku tirsan maamul shaya dowlad goboleedka Koonfur Galbeed, hanaas oo geega ku ambabahi magaalada caasimadda ee Muqdisho. Ra-iisul Wasaare Maxamed Xuseen Rooble oo isuna Baraawlaha ka dhawaay. Ra-isul wasaaraha xukuumadda hilgaarsiinta ee Soomaaliya, Maxamed Xuseen Rooble, iyo wafduus hogaamiyo iyo geeka weyba sideelay magaalada Baraawe ee gobolka Shabeellaha Hoose. Wafdiga ayaa weyba garoonka diyaaradaha Baraawe ka dhawaayay madaxweynaha Koonfur Galbeed, Mudane Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen, oo saacado kooban use ku sugnay caasimada Baraawe ee dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya. Wafdiga soo dhaweynta madaxweynaha weyba qeyb ku haya guddoomiyaha baarlamaanka, xildhibaano, maamulka gobolka, kan degmada, saraakiisha ciidamada, odayaasha dhaqanka, ururada bulshada rayidka iyo qeybaha kale ee ku nool degmada Baraawe. Ujeedka wafdiga ra-iisul wasaare Maxamed Xuseen Rooble ee degmada Baraawe iyo weyba laga sheegay kormeerowka iyo la socodka xaaladda amni ee degmada Baraawe, meelahaas oo ku midata goobaha deegaanada Koonfur Galbeed ee lanka qabado doona doorashada xildhibaanada golaha shacabka qeyb ku mid haan ku dhihi doonaan dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya. Ra-iisul wasaaraha Soomaaliya ee hilgaarsiinta Maxamed Xuseen Rooble iyo wayba la rajeeyahay inuusa kulamo shilgadiisan la qaado odayaasha dhaqanka, maamulka degmada, kan gobolka iyo saraakiisha ciidamada dowladda iyo haan AMISOM oo kula hadalo doona xaaladda amni ee degmada iyo qeyb shilgadiisan ee bulshada intiisa ku suganya magaalada Baraawe ee caasimada dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya, waana xarunta gobolka Shabeellaha Hoose.
Maanta farxad weyn ayay ii tahay inaan imaado magaalada taariikhiga ah ee xadaarada leh ee ilbaxnimada ka soo jeedo, waa Baraawe, oo ah caasimaddii Koonfur Galbeed, dowlad goboleedka Koonfur Galbeed. Muddo ayaan ku taamayay inaan halkaan imaado. Hal sano iyo waxay igu qaadatay bilooyin, laakiin maanta ayay qorneed inaan imaado. Waa ku faraxsanahay. Waa magaaladii loo diyaariyey doorashooyinka Koonfur Galbeed inay halkan ka dhacaan. Sababaha halkan u imid waxaa ugu horeeya inaan booqdo goobaha ay doorashooyinka ka dhacayso, degaanada, cisbitaalka degmada Baraawe iyo dhammaan shacabka ku nool degmada Baraawe, inaan indhahayga ku soo arko duruufaha iyo xaaladaha ay ku nool yihiin. Si kale haddaan u dhigo, magaalo duruufaysanaan sugay, laakiin magaalo nuurayso, qurux badan. Marka Ilaahay subxaana wa tacala waxaan ka baryayaa inuu ziyaadiyo. Madaxweynahana waxaan ka codsanayaa inay qorshe la yimaadaan magaaladan loogu soo guurayo, anigana aan ka kow ahay, dhulka ugu horreeyana lai raadiyo, diyaar ayaan u ahay inaan usoo guuro. Waxaan rabnaa inaan geyno deeq daawooyin. Wasiiradda caafimaadka ee federaalka ayaa la socota, Wasiirad Fawziya, inaan gaarsiino isbitaalka daawooyin. Waxaan kaloo rabaa maanta inaan ugu bishaareeyo Madaxweyne Cabdicasiis Lafta Gareen In maalin dhoweed aan tagnay dalkaas Masar, waxyaabahan u tagnayna ay ka mid ahayd waxbarasho in laga soo helo. Deeq waxbarashona waa wadnaa, madaxweynaha ayaana kala tashanaynaa oo degmada Baraawe in la siiyo hadduu Ilaahay subxaana wa tacaala idmo. Waxaan leeyahay shacabka Soomaaliyeed, waad u jeedaan doorashadii waa bilow, ha loo diyaar garoobo, dagaalada ha laga waantoobo, isqabqabsiga ha laiska daayo. Dalkan waa uu naga badan yahay, aan doorasho galno, waddanka hore a u socdo. Sidoo kale waxaan rabaa inaan ka faa'iidaysto fursaddan maanta in dad Soomaaliyeed laga soo celiyo Laascaanood. Dad Soomaaliyeed, dal Soomaaliyeed joogay, ma dhihi kari waa tarxiile, iyagana ay u macnaysteen tarxiil inuu yahay. Waa ceeb, waa mustaqbal xumo, waa sharaf xumo in dad ganacsato ah howlo ku haysto ku nool Laascaanood maanta la yidhaahdo ka guura, koonfura ka timaadeen. Waa ayaan darro, laakiin taariikh ayaa qormayso. Waxaan rajaynayaa shacabka ku nool Laascaanood arrintaas inay ka dhiidhiyaan, tusaan wadajirka Soomaalinimada, ehelnimada iyo in dalkan la wada leeyahay. Dalkan waa uu inaga badan yahay, dalkan magaca Soomaali ayaa lagu leeyahay, cid Soomaali Soomaali kale ka xigta ma jirto. Insha Allah ceebtaas inaad iska dhaqdiin ayaan rajaynayaa. Reer Laascaanoodow, waa mahadsan tihiin. Waxaan leeyahay mar kale iyo mar saddexaad waa mahadsan tihiin shacabka ku nool degmadan Baraawe, madaxdooda. Wabillahi towfiiq, wasalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.
Raxiim. Ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka Soomaaliya, wasiirada dowladda federaalka, guddoomiyaha guddiga doorashada ee FID, wafdiga ballaaran oo la socda ra-iisul wasaaraha noocyadiisa kala duwan, asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Maanta oo ay Oktoobar tahay 3, maalin Axad ah, waxaa sharaf weyn noo ah wafdi ballaaran oo uu hogaaminayo ra-iisul wasaaraha dowladda federaalka Soomaaliya inuu nagu soo booqdo caasimadda dowlad goboleedka Koonfur Galbeed. Runtii dadka reer Baraawo iyo dadka reer Koonfur Galbeedba maanta waxay u tahay maalin muhiim ah oo shucuurtooda aan la qiyaasi karin imaashaha ra-iisul wasaaraha oo muddo soo socotay inuu imaado, kormeerkiisa ay ka mid ahayd. Ujeeddada socodka ra-iisul wasaaraha waxay tahay asaa idiin sheegi doono, laakiinse waa dardargelinta heshiiskii doorashooyinka ee madasha qaranka lagu heshiiyey ee 17 September iyo 27 May in la dhaqangeliyo lana bilaabo doorashooyinka sida ugu dhaqsaha badanna loo bilaabo. Kormeerkii uu horey ugu sameeyey goobihii hore ee xarumaha dowlad goboleedyada dhan yaa hadda waxay bilow ka tahay tan kormeerkii labaad ee xarumihii labaad ee loo asteeyey in doorashooyinka ay ka bilowdaan. Yaa haddana si markii horeba aan nasiib ugu helnay xaruntii hore markuu ra-iisul wasaare noqday kormeerkiisa ugu horreeyey inuu Baydhabo ka bilaabo, yaa haddana waxaan nasiib u helnay oon uga mahad celinaynaa ra-iisul wasaaraha in haddana xaruntii labaad ee doorashada kormeerkii labaad uu kow ayada uu ka bilaabo, isaga oo kulli mari doono. Inkasta oo ay naga horreysay Garbaharey, haddana laakiin dee waxay ahayd arrin dib u heshiisiin, laakiin hadda ajandaha loo socdo doorashada annagaa number one ahaan aaminsannahay. Mudane ra-iisul wasaare, aadaan ugu faraxsannahay imaashahaada. Soo dhowow Koonfur Galbeed, ku soo dhowow magaalo madaxdii Koonfur Galbeed, ku soo dhowow meel lagaa yaqaano aada lagaaga jecel yahay, ku soo dhowow wax badanna lagaa sugaayey. Wax allaaliya wixii amaawiir ah iyo amar ah iyo wixii talo ahoodna siisaan fulinaynaa. Waxaa noo kuu diyaarsan inaad booqatid xarumihii aan ugu talagalnay doorashada. Waxaa kuu diyaarsan oon kaaga mahad celinaynaa Inaad booqatay isbitaalka oo aad daawo qiimo badan aada soo gaarsiisay, sharafay noo tahay, baahideedana ay taallay. Waxaad booqan doontaa magaalada Baraawe oo caasimada oo magaalo qadiim ah oo magaalo xadaaradeed ah, ayadana waad booqan doontaa, waa arki doontaa insha Allahu tacaala. Waxaad aad baad ugu farxi doontaa markaad aragtid. Mar labaad iyo mar saddexaad, aniga oo ku hadlaya magaca reer Koonfur Galbeed oo dhan iyo shacab iyo maamulba, soo dhowow Koonfur Galbeed, ku soo dhowow caasimaddii, ku soo dhowow. Aada iyo aada u mahadsan tahay. Asalaamu calaykum.